Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in Masar iyo Qatar ay u hanjabeen Xamaas oo weliba loogu hanjabay in la xiri doono, isla markaasna Qatar ay sidoo kale ku hanjabtay inay xiri doonto xafiiska ururka Xamaas uu ku leeyahay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Arrintan ma lagu tilmaami karaa khiyaanadii qarniga? Haddaba wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka iyo telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga fadhigiisa uu yahay ayaa labaduba saacadihii ugu dambeeyey waxay faafiyeen warka ku saabsan in dowladaha Qatar iyo Masar digniintii ugu dambeysay ay siiyeen madaxda ururka Xamaas, taasi oo ah in ay aqbalaan hindisaha xabad joojinta ee uu soo gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, haddii kale ay mudan karaan in la xiro mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo ay ka mid yihiin Khaalid Mishcal, Ismaaciil Haniya iyo madaxda kale ee ururkaasi. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegayaa in lagu wargeliyey mas-uuliyiinta ururka Xamaas in laga eriyi doono, waa tallaabada labaad, haddii aysan dhicin la xiro gebi ahaanba waddanka Qatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ku sugnaayeen. Sidoo kale macluumaadkan ayaa waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay maalinimadii Khamiistii Ismaaciil Haniya oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu aysan aqbali doonin shuruudaha ku jira hindisahaasi oo ah in Xamaas duuduub ay ku liqdo kuna aqbasho xabajoojinta madaxweyne Biden uu soo gudbiyey. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in ay aqbali karto oo keliya heshiis damaanad qaadaya Israa'iil inay ku dhawaaqdo xabajoojin rasmi ah, dagaalkan ay joojinayso, isla markaasna ciidankeeda ay la baxayso. Arrintan marka waxaa laleeyahay ku aadan in la yidhaahdo waxaa la xirayaa mas-uuliyiinta ururka Xamaas waa mid dhanka Maraykanka ka timid. Muddooyinkii ugu dambeeyey wargeyskan wuxuu leeyahay maamulka madaxweyne Biden ayaa cadaadis ku saarayay mas-uuliyiinta waddanka Qatar in la xiro ama la eriyo mas-uuliyiinta Xamaas, haddii aan tallaabadaas la qaadinna in waddanka laga eriyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay hanjabaadan iminka loo jeediyey mas-uuliyiinta ururka Xamaas waxaa ka mid ah in hantidooda la xanibayo, bangiyada la joojinayo, dhaqdhaqaaqooda ganacsiga la joojinayo, isla markaasna arrinka ugu xun uu yahay in xabsi la geliyo. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas ayaa isagu ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee ahaa xabajoojinta inuu ahaa hadal layska yiri un oo laakiin aan ahayn hadal dhab ah. Isla markaasna wuxuu leeyahay innagu waxaynu diyaar u nahay xabajoojin iyo wadaxaajood dhab ah, laakiin sida muuqata madaxweyne Biden wixiisa waa hadal, wuxuuna doonayaa in Israa'iil waxa ay waddo uun u noqdo gabaad. Maalinimadii Jimcada ee shalay, John Kirby oo ka tirsan mas-uuliyiinta Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay sugayaan jawaabta Xamaas, taasi oo ah in lay aqbalaan heshiiskan. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waa arrin halis ah. Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka Xamaas in la xiro waxay noqon kartaa baa arrin halis ah. Laakiin maxay ku macneeyeen khubarada arrintan? Khubarada waxay leeyihiin 2 maalmood ka hor waxaa soo hadlay Yaxya Sinwaar. Wuxuu sheegay in dagaalkan uu ku joogsan karo oo keliya Israa'iil inay ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza ayna ku dhawaaqdo xabad joojin rasmi ah. Hadalkaas markuu soo baxay iyo warkan iminka wargeyska Wall Street Journal uu qorayo waxay isku noqonayaan kuwa iskaabaya ayaa la leeyahay. Fariintaas Yaxya Sinwaar uu soo diray waxaa lagu tilmaamay inay tahay dagaalkan dhammaadkiisa iyo joojintiisa iyo xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista wuxuu ka go'aa ragga furinta hore ee dagaalka ku jira, Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Daa'if. Haddaad doontaan waxaa rabtaan ku sameeya Ismaaciil Haniya iyo Khaalid Mishcal iyo ragga kale ee jooga waddamada Bariga Dhexe, laakiin inagu cunaqabataynna ma kala jecelin, xabsina ma kala jecelin, hanti iyo safarro la xayirana ma kala jecelin. Waa rag qori wata.
Oo dhulka hoostiisa ku jira dhufays halkaas ka dagaalamaya. Marka waxaa leeyahay wuxuu doonayay fariintaas inuu u sheego Qatar iyo Masar: culays kasta oo aad doonaysa inaad saartaan raggan, annaga ayay naga go'daa taasi. Haddaba marka maxaa dhacay? Marka intaynu barnaamijkan ku jirnay, Ismaaciil Haniya soo hadlay. Marka muxuu sheegay Ismaaciil Haniya? Ismaaciil Haniya wuxuu sheegay in cadowga Israa'iil, si hadalku uu u yiri, waxay wadaan buu yiri gumaad dadka iyaga ay kula kacayaan. Gumaadkaasina wuxuu ka socdaa buu yiri Nusireed iyo Daara Balax. Adduunyada waxay u jeedaa buu yiri arrintaasi, mana kala saaraysuu leeyahay waxa socda, wayna iska indhatiraysaa buu yiri. Caruur baa la laynayaa, haween baa la laynayaa, dad shici baa la laynayaa. Dadka iyagu isdhiibi maayaan, iska caabintu way soconaysaa. Waxaynu difaacaynaa xaqeenna, waxaynu ka hortegaynaa cadowga dembiilaha ah. Haddii ay u malaynayaan guumaystayaashu in ay waxa ay doonaan xoog noogu hirgelin karaan waddanka yaga, taas waa mid aad u foolxun, taas waa mid aan dhici doonin. Xamaas ma aqbali doonto, mana yeelayso, mana saxiixi doonto heshiis aan damaanad qaadayn amniga dadka yaga hadda iyo horeyba. Israa'iil waxay ku guul daraysatay military ahaan, adduunyadana waxaa looga baahan yahay in arrintaas ay ka faa'iidaystaan oo dagaalkaas sidii loogu joojin lahaa loo qaadi lahaa. Wiilasha iyadu waxay u taagan yihiin xoraynta, waxay u taagan yihiin ka hortagga xasuuqa, waxay u taagan yihiin una dhimanayaan difaacooda. Cadowgu wuxuu wadaa xasuuq, kumanayaal kun ayaa dhintay, kumanayaal kun ayaa shuhado noqotay, mana ka tanaasuli doonno waxa aan ku dhegannahay. Waaye Ismaaciil Haniya hadalkaas marka macnaheedu waxa weeye ama hana la xiro ama xafiiska albaabada ha la iskugu dhufto, ma ka tanaasulayna mowqifka. Waa arki doonaa wixii ka soo kordha iyo haddii arrintan ay beenayaan mas-uuliyiinta Qatar iyo Masaarida oo ah inay ugu hanjabeen madaxda Xamaas in la xiri doono. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh.
ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.